Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah waaalihi wasaxbihi waman waalaa wabacd. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waidaa maa unzilat suuratun faminhum man yaquulu ayukum zaadatu haadihi iimaana. Aayaddaana maanta darsigeena ka bilaabaynaa insha Allah waa aayadda raqamkeeda uu yahay 124 oo ka mid ah suuratu Tawba ka mid ah. Kolka suuradan suuratu Tawba laga yidhaha daraan ahaaye munaafiqiin unbay badigeed maaragtay munaafiqiin unbay ku saabsan. Kolka hadda waa dhammaad afartan aayadood oo hadda dhammaadka masalan hal aayad baa ka dambayso shanaade munaafiqiinta unbaa laga hadlaya. Midda aayad u dambaysana waa tawxiid. Maxaa yeelay suuradda tawxiid bay ku bilaabatay, ma ogtahay? Baraa'atu min Allahi wa rasuulihi ila aladiina caahadta min almushrikiin. Albaraa waa maaragtay waa tawxiid, waa albaraa'a min almushrikiin oo kaas bara mudlaqaha la yidhaha, ma ogtahay? Walo oo mudlaqana waxaa waaye oo lidkiisa waa muuminiinta mukhlisiinta ah. Kolka muuminiinta oo ayaga cusaada ah, kuwa ayaga waxaa waaye alwalaa almudlaq iyo albaraa almudlaq midna ma jirto.
Alwalaa almutlaq lilmu'miniina alkhullas walbaraa almutlaq lilkufaar.
Walo oo inta ay ku fiican yihiin laga xiriirinayo, inta ay ka fiican yihiinna waa laga xiriirinaya cusaat almuuminiin, inta ay ka xun yihiinna waa laga beri noqonaya. Kolka aayaddan waan ka bilownay hadda bismillaah. Aayadihii hore haddaan dib ugu yar noqono, wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa, yacni mu'miniinta tartiibta inaan la wada duulin. Haddii la wada duula dhibaa ka imaana, qaarna uu joogo qaarna duuli. Waxaa kaloo laga qaadanaa meesha qaacido caam ah oo mayaadiinta maaragtay mujtamaca qolada ay ikhtisaas gooni ay yeelato oy maaragtay wax kale ay gelin, qolo duulaankaas, qolo tibiga, qolo maaragtay culumta kale, sidaas maaragtay laisu qaybiyo. Haddana in maaragtay gaalada lala diriro koo alaqrab falaqrab loona kakanaado saas ahayd. Hadda midan waidaa maa unzila suuratun aan bilaabayno. Waidaa maa waqtigii unzilad suuratu lasoo dejiyo, fa minhum munaafiqiinta waxaa kamid a manaa kamid a yaquulu dhahaa ayukum kiineebaa zaadatu ay u ziyaadisay haadihi tan iimaanan iimaan ay u ziyaadisay. Ninkee hadda aayaddan iimaan u tartay? Fa ama aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen fazaadathum waxay u kordhisay iimaanan ay u kordhisay, walxaal hum ayaga yastabshiruuna ay bishaaraysanayeen farxayiin. Wa ama aladiina duulkii fii quluubihim quluubtooda maradun jirada ay ku sugnayd, fazaadathum waxay u ziyaadisay risan qurun ilaa risihim qurankoodii kale intay ka loo geeyo. Wamaato way dhinteen walxaal hum ayaga kaafiruuna kuwa gaala ay yihiin. Kolkay ayaddan markay ayad soo degto oo ayaddaas la sheego masalan ama jihaadaa la isugu yeeray, ama waxaaba laga warramay amar awaamir min Allah, ama nawaahi waxyaala la reebay, ama akhbaar ah ku jirto ilaahay sifaadkiisa kaasaaba laga warramaa, ama umuur qeybi ah laga warramaa. Kolka kuwa munaafiqiinta waxay hadda ayaddan maxaa iimaan oo ziyaadinaysaa, istihza waay, su-aalna waa ku jirta munaafiqiinta. Fa minhum man yaquulu haddii la yidhi ayagu un waay. Kolka ilaaha u jawaabay oo yidhi dadka mu'miniinta ah iimaanay u ziyaadinayo waa farxayiin. Amaa duulka qalbigooda jirada ay ku sugan tahay, jirada waa shaki iyo nifaaq iyo kuwaas waa risan ilaa risihim, shakigoodii unbay maaragtay sii badinaysaa. Kolka iimaan bay u ziyaadinaysaa duulka mu'miniinta ah aayadaha soo degay, maxaa yeele way rumaynayaan, way caqiideynayaan, way ku camalfalayaan wanaaggeeda, ama inay ku camalfalaan ay jeclaanayiin, waxeeda xunay maaragtay yay ogaanayiin, oo markaas inay waxay jeclaanayiin waxeedaas xuno aayadda ay sheegtay manaahida inayna taabanin, sidaasay iimaan iyo ugu ziyaadiyin. Amaa kuwan oo maaragtay gaalada ah waxaasoo dhan way beeninayiin, awaamirtoodana inay farmaan diyaar uma aha, wixii la afray inay yeelaan, wixii laga reebayna inay ka tagaan diyaar uma aha. Sidaasay maaragtay inay rumeeyaan diyaar aynan u ahayn. Inuu ilaahay ayaaba wanuzilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniina maa mogta laa yaziidu aalimiina ilaa khasaara. Sidaas qul huwa liladiina aamanuu hudan washifaa waladiina laa yu'minuuna fii aadaanihim waqrun wahuwa calayhim camal ulaa'ika yunaadowna min makaanin baciid. Oo aayad badan ay sheegay ilaahay uu noogu sheegay ayadaha duulka mu'miniinta ahna inay wax u tarayaan oo iimaan ah, kuwa kalena ay dhibin u keenayiin. Kolka shaqaawadooda daraadoodu yidhi wax alla wixii lagu hanuuni lahaa kaasaa iyada ilaahay wuxuu uga dhigay inuu shar ugu sii ziyaado. Haadaa min shaqaawatihim wa min shaqaa'ihim bay ka mid tahay. Waidaa maa waqtigii unzilad suuratun la soo dejiyey, fa minhum waxaa ka mid a munaafiqiinta manaa ka mida yaquulu dhaha Ayukum kiineebaa zaadatu ay u ziyaadisay haadihi tan iimaanan ay u ziyaadisay, yay haddaba iimaan u tahay? Ilaaha u jawaabay. Faama aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen, fazaadathum way u ziyaadisay aayadahaas, aayadda suuradda lasoo dejiyey, iimaanan u ziyaadisay oo u ziyaadin. Walxaal hum yastabshiruuna ay bishaaraysanayeen, ay yubashiru bacduhum bacda almu'miniinta. Ilaahay ayaadahan noo soo dejiyey, xubin fiican oo horlaan ka helay, oo waxyaala nala faray, waxyaala nalaga reebay, waxyaala maaragtay cilmulgeyb hoos Ilaahay nooga warramay, sifaadka Rabbi hoos noo sheegay, sidaasay dhahayeen. Wa ama aladiina duulkii fii quluubihim quluubtooda maradun jirada ay ku sugnayd, ay shakun wa nifaaqo, fazaadathum waxay u ziyaadini, zaadathum risan. Risiga hadda waa qurun asalkiisa, ilaan shakiga iyo nifaaqa laftiisa iyo reybada waa qurun. Ilaa risihim xumaantoodii hore loo dumay u ziyaadini. Wamaatuu waa dhimanayeen, walxaalhum ayaga kaafiruuna ay yihiin kuwa ku kufriyey. Maxaa yeelay sidaas ay meesha ugu taagan yihiin oo kufriga ay u diidayeen aayaddii soo degtaba, taan bay ku dhimanayeen. Awalaa yarawna ma wayna arkayn annahum ayaga yuftanuuna in la fidnaynaa fii kulli caamin sano kulligeeda maratan kor oo maratayni laba goor, uma bacdigeeda laa yatuubuuna ma soo noqonayiin, walaa hum iyagana yadakaruuna kuwa waansama ma aha. Kuwaana la canaananaya oo laleeyahay ma weynan u jeedin munaafiqiinta sano kasta inay imtixaan uu ku dhacayo mara oo maratay, oo imtixaankaas muxuu yahay? Kol waxaa la juuc iyo jadbi kuwaasaa ku dhacaya, abaaraa ku dhacay, ama ma ahe awaamiraa imaani oo waxaasa la yeelo, waxaana yaan la yeelin. Waa imtixaana iyaga ku tahay, fitno waay, ikhtibaar lagu ikhtibaarayo waay. Kolka ama maaragtay sanadiiba mar baa la duulaa, ama laba gooraa la duulaa, markaasay imtixaan ku yahay duulaanka usoo baxay. Soo uma jeedaan? Way arkaan, haddana ma tooba keenayaan oo dunuubtii hore kama soo noqonayin, mana waansamayinoo mustaqbalka intay fiiriyaan wixii maaragtay wanaagsan oo anfacaya intay ogaadaan kuma camalfalayiin, wixii xun mustaqbalka intay ogaadaan isagana kama fogaanayiin. Walaa hum yadakaruun. Waa sidaas. Awalaa yarawna ma weyna arkaynaa duulka munaafiqiinta annahum ayay yuftanuuna in la fidnaynaa fii kulli caamin sano kulligeed maratan kol oo maratayn laba goor, oo ama ghaswi ah ama abaar ah ama awaamir iyo maaragtay nawaahi oo imtixaan waayo waxa o dhan ay ogtahay, ma ogtahay. Uma bacdigeeda laa yatuubuuna ma soo noqonayiin oo dunuubtoodii hore kama tooba keenayiin, walaa hum ayaga yadakaruuna kuwa waansamaanama oo mustaqbalka mid fiican ma qabsanayaan. Waidaa maa unzila suuratu nadara bacduhum ilaa bacd. Waidaa maa waqtigii unzila suuratu lasoo dejiyey, nadara bacduhum barkood ilaa bacdin barka kale intuu ka fiirina, yaquuluuna waxay leeyihiin hal yaraakum min axadin, ruuxna ma idin arkaa? Uma bacdigeeda insarafuu waa gadoomayey. Sarafa allaahu ilaahay quluubahum quluubtoodu gediyey. Muxuu u gediyey? Biannahum bisababi annahum qowmun inay yihiin qoomkoo laa yafqahuuna aan waxba ka tegin. Ee xaggan kusoo marray yaxdaru lmunaafiquuna aayaddii la dhihi suuratu tawba u kala barta an tunazala calayhim suuratu tunabi'uhum bima fii quluubihim. Kolka hee kula sayxatin yaxsabuuna kula sayxatin calayhim hum ilcaduw. Wax alla wixii dhawaaqa, wax alla wixii maaragtay waa naxayiin. Aayad un ayada sirtooda ka warrantay inay soo degto kanay ka digtoon yihiin. Kolka markay aayad soo degto waa isfiirinayiin, saasay isugu ilnaqay, waa isfiirinayiin ayagoo goostay inayna kollaba wixii aayaddaas ay keento aynan rumaynin. Markaasay haddana furas raadinayiin, war ruux noo jeeda ma jiraa? Waxay rabaan yatasallaluuna, waa siibsiibanaya. Markaas markay indhaha dadka aaminka noqdaan waa ka gadoomayeen aayaddii, laftooda jismigoodana waa gadoomaa, camalkoodana kuma camalfalaayiin. Uma sarafuu sarafa allahu quluubahum biannahum qowmun laa yafqahuun. Markay ayagii ma aragtay ay gadoomeen oy xaqii iska diideen, markaasaa ilaahayna ayagana quluubtii xaqooda ka gadiyey. Falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum waay. Aljazaa min jinsi alcamal. Waidaa maa waqtigii unzilat suuratu lasoo dejiyo, nadara bacduhum barkood ilaa bacdin barka kale intay ku fiirina, qaa'iliina waxaa leeyihiin hal yaraakum min axadin, ruuxna ma idiin jeedaa? Bal naga fiiriya ayadahan waad arkaysiin, naga fiiriya. Kolkaasay furasta fiirinayen waqti oo dadka kasii kala jeesto. Uma insarafuu, insarafuu waa gadoomayeen ayagoo jaazimiin oo goostay inaynan ku camal falin, iyo jisman wa qalban labadaba ka gadoomeen meesha. Kolkaasuu Ilaahay sarfina iyagana oo jirkii hadday ka gadoomeen iyo qalbigiiba, qulubtoodu Ilaahay xaqii ka sarfinaa. Aljazaa min jinsi alcamal. Maxaa looga sarfinaa? Biannahum qowmun inay yihiin qoomkoo laa yafqahuuna aan ka seenin. Hadday fiqi taam a leeyihiin ay wax ka saayiin, ma aragtay ayadahaas way rumayn lahaayeen, way ku camalfali lahaayeen, kamay carareen. Uma bacdigeeda insarafuu. Waidaa maa unzila suuratu nadara bacduhum ilaa bacdin hal yaraakum min axadin, ma idin arkaan? Uma bacdigeeda insarafuu waa gadoomayiin. Sarafa allahu ilaahay quluubahum quluubtooda ayagana gediyey, biannahum bisababi annahum ayaga qowmun inay yihiin qoomkoo laa yafqahuuna aan waxba ka tegin.
Wallaahi qad xaqiiqee jaa'akum waxaa idiin yimid rasuulunaa idiin yimid, rasuulkaasoo min anfusikum nafyaalkiina ka mid a. Rasuulku casiizun ay culus tahay caleyhi korkiisa maa canitum ay canatukum dhibkiina uu ku culus yahay. Rasuulkaasoo xariisun dadaala calaykum korkiina u dadaala. Rasuulkaasoo bilmu'miniina mu'miniinta ra'uufun u naxariis badan, raxiimun u naxariis. Wain tawallow hadday jeestaan faqul dheh xasbiya aniga kaafigayga Allaahu waaye. Sidaas dheh. Laa ilaaha laa macbuuda bixaqin ma jiro ilaa huwa rabbi ma ogiye. Caleyhi cala Allahi yaan tawakaltu tala saartaa, wahuwa Rabbigana rabulcarshi, carshiga rabbigiisa waaye, alcadiimi oo weyn. Kolka aayaddaana waxaa waaye waa aayadda u dambaysa. Saan idiin sheegay marka horena, baraa'atu min Allahi wa rasuulihi ila aladiina caahadtu min almushrikiin, tawxiidaa suuradda lagu bilaabay, haddana tawxiidkiyaa lagu dhameey. Laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabbulcarshi alcadiim. Laakiin rasuulkan waa nicma almusdaad, nicmo Ilaahay ummaddan u keenay waaye, ee rasuulkaasoo min anfusikum ah, sidii maaragtay laqad mana Allaahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Suuratu Alcimraanna ku jirta ayaddaas. Tii kaloo Suuratulbaqara ku jirto nabiyullaahi Ibraahim, rabbanaa wabcad fiihim rasuulan minhum, oo midaas taadna min anfusihim, minhum yatluu calayhim aayaatika wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayuzakiihim innaka anta alcasiizu alxakiim. Kolka rasuulkaas nabiga wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, ana dacwatu abi Ibraahim, aabahay Ibraahim rabbibergiisa yaa Ilaahay u keenay, rabbanaa wabcad fiihim rasuulan. Kolka rasuulkaas oo min anfusikum ah, minkum idinka mid ah, sidaasuu akhriyey Jacfar binu Abi Aalib markii uu Xabasho tegey oo wafdiga Carabta oo Quraysh ay ka daba yimideen oo yidhaheen nimankana naloo soo celiyo, waa nagu caasi garoobeen, oo la yidhi maaragtay uu waran yiri Najaashigii, rasuulaa Ilaahay noo soo diru yiri oo mina annaga naga mid ah, nacrifu nasabahu an naqaano yiri, wa sidqahu wa amaanatahu wa mudkhalahu wa mukhrijahu an naqaano, oo waxuu naga reebaa wax wanaagsanna fara, kaasaan maaragtay yaan raacnay. Muqiira bnu Shucbana asagana mar uu maaragtay ruumkaas uu loo diray iyadana asagana sidaas ku yiri, laqad xaqiiqe wallaahi jaa'akum rasuuluna idin yimid, rasuulkaasoo min anfusikum nafyaalkiina ka mid a, rasuulkaasoo casiizun uu culus yahay caleyhi korkiisa maa canidtum maadan masdariye wa ay canatukum dhibkiina ka culus. Nabiga muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, yasiru walaa tucasiru, bashiruu walaa tunafiruu, bucistu bilxaniifiyati samxati uu yiri. Nabiga maaragtay ma shay oo khayr ku jira ma jiro ilaa ummadiisa waa tusay, shay oo shar ku jirana ma jiro ilaa ummadiisa waa uga digay. Sidaasu maaragtay yuu u yeelay. Rasuulkaasoo casiizun oo culus yahay caleyhi korkiisa maa canidtum ay canatukum dhibkiina ku culus oosan yeelin. Rasuulkaasoo xariisun dadaala calaykum korkiina ku dadaala. Xariisun calaykum tii un tafsiirka hadda ku celi, korkiina ku dadaala oo maxay tahay? Wax alla wixii khayr ahoo dhanna idinkula dadaala oo idin fara oo idinkugu naseexaynaa oo wixii dadaalkiisa ku dhamayna, wixii shar ana idinkaga digaa oo dadaalkiisa ku dhamaynaa, sidaa shartaas saad uga nabadgeli leydeen. Oo waxay noqona markaa casiizun waxaa culus caleyhi korkiisa maa canitum ay canatukum, yasiruu walaa tucasiruu, bashiruu walaa tunafiruu, bucistu bilxaniifiyati samxati falintaa ku fasir. Xariisun calaykum korkiina ku dadaala oo khayrka iyo sharta idinku dadaala, juhdigiisa dhiiba, wixii khayr oo dhan inuu idin sheego idinna faro oo idinkula dadaala, wixii shar oo dhanna inuu maaragtay idinka celiyo, inuu idin sheego shartaa oo idinka celiyo ku dadaala. Xariisun dadaala calaykum korkiina ku dadaala, bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Ra'uuf iyo raxiim kol waxay leeyihin ra'uuftaa macno weyn, horta labada waa naxariis. Kolka shiddat raxma taas way leeyihin ra'uufka, kan kalena maaragtay waa saas. Fain tawallow hadday jeestaan marka oo ay diidaan inay rumeeyaan, marka ra'uufu raxiim waxaa waaye waqfil janaaxaka liman itabacaka min almu'miniin fain casawka faqul inii barii'un maa tacmaluuna diya. Fain tawallow hadday rumeeyaan waa fadaad, hadday jeestaan faqul xasbii Allah, ilaaha aniga igu filan, Allahu kaa yakfiini, wixii dhigoorna asaga kaafina, laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu ay wasiktu bihi, wahuwa rabbigana rabulcarshi alcadiim. Carshigan oo maaragtay khalqiga makhluuqaadkaas oo dhan sakfi saanqaaf u yahay, hadduu rabbi u yahay carshigaas giddi wixii makhluuq ahoo dhanna kaasuu rabbi u yahay. Rabulmashriqi waalmagribi laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu.
Meesha hadda tawakaltudana aayaddaas kala rumaynaysa. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi araxmaan araxiim. Alif laam ra, tilka aayaatu lkitaabi alxakiim. Akaana linnaasi cajaban an awxaynaa ilaa rajulin minhum an andir innaasa wabashir aladiina aamanuu ana lahum qadama sidqin cinda rabbihim qaala alkaafiruuna ina hada lasaaxirun mubiin. Darsigeena maanta waxaan ka bilaabeynaa aayadda koowaad, yacni suuratu Yunus, suuradda la yidhaha waa akaan awalkeedaan ka bilaabayna. Kolka meeshaan haddii aan dib ugu noqono aayadihii hore, suuraddii hore dhamaadkeedaan iska xirno, waxaan idhi bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Ra'uuf facuul la akhriyo waa shiddatu raxmaan, raxiimna waa raxmad. Kolka inkastoo ficiilka lafteeda raxiimta ay mubaalaqo keeni jirtay, hadda wuxuu leeyahay waqaraabiibu suudin oo kale waa. Gharaabiib waxaa le waa shiddatu sawaad, suudina waa un madow. Kolka kii madowga ahay aada u adkaay oo gharaabiibtaa la hormari kana sidoo kale waa saasay leeyihin. Wallahu aclam. Ra'uufu raxiim. Fain tawallow, in aamanuu fa daaka waadixun, waa fadaaka ayib, ay fadaaka tawfiiqun min Allah. Hadday rumeeyaan waa fadaak. In tawallow, hadday jeestaan markaas meeshaasay gelinayay moogtahay. Fain aamanuu fa tawfiiqun min Allah, wallahu wafaqahum. In tawallow, hadday jeestaan markaas, faqul dhe xasbii, aniga kaafigayga Allahu ilaahay waaye, yakfiinii Allah maa yahumunii jamiican, ilaaha igu filan aniga. Sax waaye, hadday gaalada kaa jeesato oo rumeyn ku rumeyn waayaan oy ku raaci waayaan, ilaah kugu filan. Laa ilaaha laa macbuuda bixaqin ilaa huwa, caleyhi cala Allahi an tawakaltu, tala saartaa ee watiqtu bihi waaye, waxtamadtu caleyh. Rabulmashriqi walmagribi laa ilaaha ilaa huwa, kaasoo kale waay. Rabulmashriqi laa ilaaha ilaa huwa, kaas rabulmashriqeyni wa rabulmaqrib, rabulmashriqi walmagribi laa ilaaha ilaa huwa, caleyhi tawakaltu, macnaha watiqtu bihi waxtamadtu caleyhi waay. Laa ilaaha ilaa huwa tawxiid waay. Caleyhi tawakaltuna waa tawakul cala Allah, isagana tawxiidkuu ka mid yahay. Wahuwa rabulcarshi alcadiim, carshiga waa makhluuqa ilaahay kan u weyn oo fallaahu mustawin calaa carshihi wa. Kolka makhluuqaadkan oo dhan, asamaawaat iyo walarduuna iyo wamaa baynahumaa iyo wamaa fiihimaa, kulluhaa taxta alcarshi wa. Kolka intaasoo dhan ilaahay rabbigooda, macnaa maaligooda oo maamula. Ee hadduu carshiga rabbi u yahay cadiimka oo weyn oo makhluuqaadka o dhan uu isaga saanqaaf u yahay, guddi makhluuq oo dhan rabbigii u yahay wa. Wahuwa rabbi rabulcarshi, carshiga rabbigiisa waa carshigii alcadiimi oo weyna. Suuratu Yunus makiyatun waa yiri, waa suuradda 10aaduu yiri. Suurat alfaatixa haddii laga soo bilaabay iyo lixdii dheerdheereed waa 7, maaragtay yas'aluun anfaal 8 looga dhigo, towbad 9, Yunus suuraddii 10aadan hadda bilaabayna. Wa aayaatuha, aayaadkeedana 109, 109 waa. Bismillaahi, ilaahay magaciisaan aqra'u ku akrina, allihii arraxmaani naxariisanaya, allihii arraxiimi naxariisanaya. Waxaan ri bismigan la aleefiyey lafdul ismi min asumuwiyaa laga keenay, koreyntaa laga keenay oo min alwasmi calaamada, oo shaygan ism la yidhaaho waa ismi iska jaamic. Kolka isimkaas isaga ah yacni imaa min arifcati, oo isimka markii lagu dhawaaqo musamihiisaa soo baxa uu leeyahay, wa imaa min alwasmi calaamaho musamihiisu calaamo u yahay. Kolka ismigaasaa mufrad ah waa la aleefiyo, Allah yaa loo aleefiyey oo acrafulmacaarif siday naxwalada dhihi jiray si weeyaa markuu dhintay la yidhi maxaad la kulantay? Ilaahay wuxuu ugu naxariistu yiri midaan irihu yiri, naxwalayaa dhihi jiray. Acrafulmacaarifi bacda ismi illaahi tacaala adamiir, ee macaariftaa lix ee moogtahay damiira uga horeeya, calamaa ku xiga. Kolka ismuljalaalahana waa calam. Kolka calamka isimka ilaah allaahida calamyaha kala ha dambeeyane taasuu ka hormariyey damiirkii. Acrafulmacaarifi bacda ismi illaahi tacaala adamiir, bacda ismi illaahi tacaala, isimka ilaah damiirka ka horeeya, macrifada kaga horeeya. Kolka almufrad lmudaafu limacrifatin yacumu, maqsuudka aan idiin sheegaa wakaas. Mar haddii ismi oo mufrada la adeegsi, almufrad lmudaafu limacrifatin oo Allah loo aleefiyo acrafu lmacaarifa sidaan hadda sheegnay, yacumu, yacni markaad allaahidaas ku bilaabato, bismillaahi aad tiraayaan abtadi ku bilaabana aad tiraaho, 99kii isimoo dhan, 99kii isimoo ilaahay ulahay oo dhan yaad ku bilaabatay. Yacumuda waa saas. Alladii arraxmaani naxariisanahay, allihii arraxiimi naxariisanahay. Raxmaan iyo raxiim Labada mushtaqaani laba wasiyo Ilaahay uu leeyahay waay. Kaas waa calamun cala daati alwaajib lwujuudi Allahidaas ismuljalaalahaas. Alraxmaani alraxiimi sifaatka Ilaahay ka mid tahay, asmaadiisana way ka mid tahay. Oo maxay tusinay? Raxma laga soo ishtiqaaqsaday raxmada, waraxmatii wasicad kula shay. Ilaahay subxaanahu watacaala raxmada yuu intuu u qeybiyey maaragtay 100 yuu 99 yuu jannada noogu keydiyey, meeshaasuu noogu naxariisana, noogu kordhinaa. Hal raxmaduu soo dejiyey, saasaa adduunka la isugu naxariistaa. Xataa daabadan maaragtay faraskii iyo maaragtay dameerkii iyo boqol maba dhashe ilmahay dhalaan ay qoobkeeda ka ilaalinayiin raxmadaas ku jirta daraad anagana aan isugu raxnaxariisana. Laakiin waxay leeyihin labada sifo arraxmaani yaa macno badan, waxay ku macno badan tahay leeyihiin wallahu aclamu. Kathratu lbinaai tadullu calaa kathrati almacaani ay leeyihiin. Xuruufta markii laisu tiriyo arraxmaani yaa badan. Kolka arraxmaanidaa macno badan oo waxay tahay raxmadda Rabbi fi dunyaa mu'min iyo kaafir labada way camimaysaa. Raxiim waxaa waaye waa iyada khaas waaye oo waa raxmadda Rabbi oo bilmu'miniina ra'uufu raxiimin la yiri, oo wuxuu yahay masalan waxaa waaye wa kaana bilmu'miniina raxiiman, oo qiyaamaha raxmadiisa gaalka waxba kama helo, mu'minka unbay ku khaas. Kama kasrat lbinaa tadullu calaa kasrati almacaani kamaa fii qadaca wa qadaca. Qadaca haddaad tiraa mar keliya gooyey waaye, qadaca haddaad tiraana waa gogooyey waaye. Allihii arraxmaani naxariisanahay, allihii arraxiimi naxariisanay, ama allihii arraxiimi arraxmaani mucamimu raxmaahay oo raxmadiisa camimay kufran wa islaaman fi dunya, arraxiimi oo mukhasis raxmaha ahay oo raxmadiisa qiyaamo muminiinta ku khasisay, saasna waa dhahayeen. Ama arraxmaani Ilaahgii naxariista badnaa, Ilaahgii naxariisanay bijalaa'ili nicam, nicmada teeda waaweyn, nicmadaa kale weyne fi dunya waalaakhira. Arraxiimi naxariisanay bidaqaa'iqi nicami, nicmada mideeda yaryar dharkoon kaa dhammaanin iyo badaa ma ogtahay nicmooyin yar yara Ilaahay iska siiyaa. Arraxiim naxariisanay bidaqaa'iqi nicami fi dunya waalaakhirati, taasna way ku laqbiyaan. Alif laam ra, alifkan iyo laamkan iyo ra'dan waa xuruuftan oo maaragtay lagu bilaabo oo muqadacada oo suwar lagu bilaabo ilaa 14 suuradood, 28 waaye. Adiga waxaa waaye xuruufta hijaha ah waa 28 xaraf. Kolka 24 xaraf xuruuftan muqadacada ay geen. Kolka Allahu aclamu bimuraadi bidaalika, taasaa u raajixsan. Kolka qole waxay leeyihiin Allaahudaas alifka wuxuu tusinaa ana, laamkana wuxuu tusinaa ana Allah, ra'dana waxay tusinaa ara, ana Allahu ara, sidaasoo Ibnu Cabaas. Calaa kulli xaal wallahu aclamu bimuraadi unbaa u fiican. Tilka taadaas aayaatulkitaabi, kitaabka aayaadkiisa waa kitaabkii alxakiimi almuxkami la sugay. Kitaabkan waxaa lagu jeedaa qur'aanka lagu jeeda. Kitaabka bimacnaa qorid waaye, maogtahay addamu waljamcu yaa luqatan lagu yiraahaa. Haddii sharcan la yidhaahna waa muraadifun lilqur'aan, qur'aanka min alqar'i laftiisa jamcinta waaye, ama min alqiraa'ati a laga keenay. Wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaas wamaa callamnaahu shicra wamaa yenbagii lahu in huwa ilaa dikrun wa qur'aanun. Qur'aanka horta waxaad ogaanayseen waxaan sameeyo soo noqnoqonaysa iyo 114-tan, xagna waa dikriga cilmiga laga qaadanaa, xagna waa la akrinaa, akrintaasa ajir badan laga hela. Kitaabkii alxakiimi almuxkami la sugay oo axkaamtiisa sugan, awaamirtiisa iyo nawaahidiisa iyo xikamtiisa iyo qisasiisa iyo akhbaartiisa guddigeed muxkamo waay. Kitaaban xukimad aayaatu yaa noo soo socota. Tilka taadaas ishaaradaas la ishaaray iyadoo ma aragtay hadda ayadiiba hor taallo ishaaradaas oo ishaaro baciida waay. Tilka taadaas macnaha tacdiimay keeni. Tilka taadaas aayaatulkitaabi, kitaabkii aayaadkiisa waa kitaabkii alxakiimi almuxkami la sugay. Akaanama waxaa ahaaday linaasi dadka cajaban yaabun waxaa ku noqday ana waxaynaa inaan waxyoonay rabbi ilaa rajulin nin intii ka aan u waxyoonay, rajulkoo minhum ayaga ka mid ah. Maxaa rajulka u waxyoonay? Ana diri naasa dadka u dig, wabashir aladiina duulkiina u bishaaray aamanuu rumeeyeen ana lahum inay leeyihiin qadama sidqin runteeda hormartay cinda rabbihim ay ku leeyihiin ugu bishaaray. Qaala alkaafiruun, gaaladii waxay yidhaaheen ina haadaa kan la saaxirun saaxir waay mubiinun oo caddaystay. Kolka gaaladiima waxaa yaab ku noqotay in nin ayaga ka mid ah inaan u waxyoonay oon rasuul ka dhigan. Ee nabiga markii lasoo bixi calayhi salaatu wasalaam oo carabtii waxay yidhi kulluhum ramadun biqowsin waaxidin ay ku galeen. Carabtii waxay yidhaheen ama bacdigood waxay yidhaaheen allahu acdamu an yakuuna masalan rasuuluhu basharan mithla Maxamed. Ilaahay waa ka weyn yahay inuu rasuulkiisa uu bashar oo Maxamed oo kalea uu soo dirsado, Ilaahay waa ka weyn yahay. Ummadii horena sidaasay yidhaheen.
Abasharan minaa waaxidan natabichu. Caad iyo waataan kusoo marnay maogta nabiyullahi Huud iyo Saalix iyo aw cajibtum an jaa'akum rajulun minkum. Akaanama waxaa ahaaday linaasi dadka cajaban yaabma waxaa ku noqday ana waxaynaa inaan wax nooyeeno ilaa rajulin rajulkoo minhum ayaa kamid a. Sheekha wuxuuna dhihi jiray maaragtay tarshiixii maaragtay oo Ilaahay u rashaxay mansabkaas oo nubuwada ah yayba isu diideen ayadii oo yidhaheen malaa'ig ahwa sharaftii ay macayn una dhihi jiray. Wallahu aclam. Rajulkoo minhum ka mid ah saan soo marin laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum. Maxaa lala diray? An andiri naas litundira qooman tiyoo kale wa litundira qooman qoom inaad u digtoo kale an andiri naas dadka u dig liyundira ba'san shadiidan oo kale waa dadka u dig oo maxaad uga digtaa? Cadaab uga dig in lam yu'minuu. Wabashir bishaarey aladiina duulkiina u bishaaray tanaan la dirnay inaan la dirnay miyaa yaab ku noqoto? Yaab ku noqoto siday yidhaaheen kufaaru Quraysh, ajcala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab ay yidhaaheen. Walle waa yaab ilaahiyo cujaabtaasaan hadda looga jeedaa moogtahay. Akaana linaasi cajabantaas. Wabashir aladiina duulkiina u bishaaray aamanuu rumeeyeen ana lahum inay leeyihin qadama sidqin. Qadama sidqin taasaa tafaasiir badan lagu sheegay. Qole waxay leeyihin qadama sidqin lahum saabiqa fi dikri alawal oo looxul maxfuudkay ugu dhignayd inay ahlul iimaan yihiin. Qolena waxay leeyihin qadama sidqin waxaa waaye horta qadamka bimacnaa horeyn unbay ka dhigayeen, sidqinna runbay ka dhigayeen, yacni wax run ah u horumaray oo maxay tahay acmaasha saalixa waxyaalo badana adiga ay ku fasireen. Kolkaas waxaa ugu Mujaahid siduu ku fasiray wuxuu yidhi hiya alacmaalu saalixatu kasalaati waasawmi wazakaati waalxaji, taasaa u horreysay oy adduunkii ku samaysteen, taasaa loogu bishaarayna iyaa Ilahay agtiisa u taala. Wabashir aladiina kuwii u bishaaray kaasaan la dirnay inaan la dirnay miyaa yaab ku noqotay aamanuu rumeeyeen ana lahum ayaga inay leeyihin qadama sidqin runteeda hormartay cinda rabbihim rabbigooda agtiisa ay ku leeyihin. Qadam haabitaana waa la yidhaha, yacni gomad haabita ninkaas wax sugana meel u yaala. Maca daalika intaas ay jirto qaala alkaafiruuna gaaladii waxay yidhaaheen ina haadaa kan la saaxirun waay nabigay ku jeedaan mubiinun oo cad. Kolka beenay ku sheegeen uu yidhi way beeniyeen. Kolkaasay yidhaheen haddana sixirkiisa waa sixir cadoo la iska wada garanay bizacmihim waay ee sixir ma jiro. Qaala alkaafiruuna waxay yidhaheen ina haadaa kaas ayagaa sheegaya saas la saaxirun waay mubiinun cad cadaystay ay bayinu sixr sixirkiisa uu cad yahay. Ina rabbakum adinka rabbigiina Allahu macbuud waay alladii macbuudka oo khalaqa samaawaati abuuray walarda abuuray fii sittati ayaamin maalinyaalo laxfigeeda ku abuuray, uma bacdigeeda istawaa waa ekaaday calaa carshi, carshiga korkiisa ku ekaaday. Yudabiru rabbi waa maamulaa alamra amarka kaasuu maamulaa. Maa min shafiicin ku shafeeca ma jiro ilaa min bacdi idnihi idankiisa bacdigeesoo shafeeca ma ogeyn. Daalikum kiinaas Allahu macbuudka waaye rabbukum maaligiina waaye ee facbuduuhu caabuda. Afalaa tadakaruuna mawaadnaan waansamin. Kolka hee aayadahan waxaa laga bilaabuu yiri wixii adilo ah oo tusinaya tawxiidka iyo risaalada tusinaya oo maxay tahay? Horta waxaa loo sheeguu yiri axkaamtaa qaybsanta. Xukm waa qadari oo waa midka tadbiirta oo maamulidda oo ina rabbakum illaahu aladii khalaqa asamaawaat walarda waaye. Xukumna ma aragtay waxaa waaye waa diini oo waa sharci midka ahoo ileyhi marjicukum aayadda ah waaye. Midna ma aragtay waa jazaa'i oo kolkaa wixii xukm oo jazaa'i ah wixii lagu abaalinaa qiyaamaha oo maxay tahay? Waliyajziya aladiina aamanuu wacamilu saalixaati bilqist waladiina kafaruu lahum sharaabun min xamiimin wacadaabun aliimun bimaa kaanuu yakfuruun. Saddexdaasaa isdaba taalluu yiri oo ileyhi ilallahi yaa marjicukum noqodkiina uu ahaaday jamiican xaalatiin dhammaan. Wacdallaahi ilaah yabohiisa xaqan xoq waa sugaan yiri rabbi xoq waa sugan xaqan sugid. Inahu rabbi yabdau lkhalqa khalqigu bilaaba uma bacdigeed yuciidu waa soo celina liyajziya inuu abaaliyo abaalmariyo aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu asaalixaati camalyaalo sugan camal faleen inuu abaaliyo bilqisti bilcadli garsoor. Waladiina waxay kafaruu kufriyeen lahum waxay leeyihin sharaabun wax la caba ay leeyihiin cabitaan sharaabkaasoo min xamiimin biyo kul xaggooda ahaaday iyo wacadaabin cadaabay leeyihiin. Maxay u leeyihiin? Bimaa kaanuu inay ahaadeen yakfuruuna kuwa kufriyo. Ina rabbakum adinka rabbigiina Allahu macbuudka waay alladii macbuudka khalaqa samaawaat samaawaadkii walarda arlada abuuray fii sittati ayaamin maalinyaalo lixa fiigeeda ku abuuray. Ee axaday ka imaana ka bilaabanayu yiri markaas waxayna ku dhammaanay jumca. Kolka ayaamahaas ma ayaamaheenaanu kale ahaayeen mase ayaantii hore kalo ayaan kasta 1000 sanay ahayd? Taasna iyadana riwaayaad iyo waxaasaa kusoo arooray.
Uma istawaa cala alcarshi yudabiru alamra maa min shafiicin ilaa min bacdi idni dalikum allahu rabbukum facbuduuh afalaa tadakaruun ilayhi marjicukum jamiica wallahu subxaanahu watacaala aclamu. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah waaalihi wasaxbihi waman waalaah wabacd. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Huwa aladii jacala shamsa diyaaan walqamara nuura. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabanaynaa, waa aayadda shanaad oo suuratu Yuunus ka mid ah. Kolka aayadihii hore wax yar haddaan uga noqono, kolkii risaalada lasoo sheegay iyo waxyiga wa an undir innaasa wabashir aladiina aamanuu, taasi lasoo sheegay an waxaynaa ilaa rajulin minhum, oo rajulkana uu rasuul ahay, tana ay maaragtay wax loo waxyoodo ahaa iyo axkaam iyuu ilaahay noo daba dhigay. Axkaamtaas xukm oo qadari ahaan oo qadaa'i ah, oo ina rabbakum illahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda abuuray fii sittati ayaamin ku abuuray, uma bacdigeed waa xukm qadaa'i oo qadar ah. Uma istawaa cala alcarshi uu ku ekaaday. Carshiga maxaa waye? Akbar makhluuqaat wadaataan soo maray, makhluuqaadka o dhan isagaa ku degan. Kolka ilaahayna korkiisu ka ekaaday istiwaaan yaliiqu bih, kaas uu ekaaday. Inta ha u dhaaf, maxaa yeele sifatu ficlan waa istiwaha rabbi, nuzuulka rabbi. Haddaad ma aragtaa wixii oo maaragtay ficilkiisa ah iyo sifatu ficlin iyo sifatu daat waxay ahaataba inaad sii dhex gasho markii laguu sheego, waa inaad amiruuha kamaa jaa istiwaaan yaliiqu bihi uu uga ekaado. Yudabiru amra, amarka ilaahay maamula samaawaadkaas min culuwihi ilaa sufliyi, ilaaha maamula caalamka. Axad shafaacana ma jiro ilaa min bacdi idnihi. Man aladii yashfacu cindahu ilaa biidnihi waa walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa. Axaduu raalli ka yahay unbayna maaragtay u shafeecayiin. Daalikum kiinaas allahu macbuudka waa rabbukum maaligiina waa. Intaasoo dhan waa afcaal qadare ee facbuduuh, rabbiga caabuda, macnaha waxiduuh, isagaas keligiis waxiga caabuda, intaasoo sifale. Afalaa tadakaruuna, mawaadan waansamayn. Kolka waa kana xukunkii jazaa, xukunkii oo maaragtay intaas oo facbuduuh kasoo bilaab. Waxaad kasoo bilaabaysaa man aladii yashfacu cindahu ilaa biidnihi daalikum allahu rabbukum facbuduuh. Waa xukum oo diini ah oo sharci ah waay ee facbuduuh caabuda, macnaha waxiduuh. Afalaa tadakaruuna, mawaadan waansamayn. Canaan waa beerka Allah idinku dhistay waay. Ilayhi marjicukum jamiican waa xukunka jazaa'iga oo qiyaamo loo noqona. Ilayhi ilallahi yaa marjicukum noqodkiina u yahay jamiican xaalatiin dhammaan, mid laga tagaa male, gidigin qiyaamaha laydin keena. Waa la akiday wacdallaahi xaqan, wacdallaahi ilaahay waa yaboohay, wacdallaahi ilaahay yaboohidiisa ilaah yaboohay xaqan xaqa waa soo xaqan soy. Inahu rabbi yabdau lkhalqa, khalqigu bilaabaa, uma bacdigeed yuciiduhu waa soo celiyaa. Kolka yabdau lkhalqa abuuristu way ogolyihiin uma diideen, kolkaasay uma yuciidu soo celintiiyay diideen oo bacsiga inkireen. Wahuwa ahwanu caleyh, isagaana ka fududa yiri ilaahi waayo kun fa yakuunu un waay. Laakiin ayaga binisbati lahum cuquushooda haddii loo fiiriyo, shay awal la sameeyo haddana lagu celiyo, kaasaa lasoo celiyo yaa ka dhib yar in hadda la bilaabo yiri. Huwa aladii yabdau lkhalqa uma yuciidu, inahu yabdau lkhalqa khalqigu bilaabaa rabbi, uma yuciidu waa soo celina. Maxaa loo soo celinaa? Liyajziya aladiina aamanuu wacamilu saalixaati bilqist, dadka mu'miniinta oo camalka saalixa sameey, ama camalkaas waajib ha ahaado ama sunnaba ha ahaadee, kuwaa inuu rabbi abaaliyo oo jazahoodii uu siiyo, kaasaa maaragtay loo soo celina. Ee qiyaamaha waxay tusinaya yidhi cadli rabbi. Wax alla waxaan hadda adduunka la samayna oon laisaga daba imaanin ma noqon karto. Waa nin la arka waxa adduunkan ku kasbaday in haddo qiyaamaha la mariyo waa. Mu'miniintana qiyaamaha ay rumaynayiin, taa iyagana maaragtay faa'iido weynay u tahay, maxaa yeelay damiirkooda qiyaamahaas in la su-aali doonay garanayin, saasay wax xun uga joogayin. Liyajziya aladiina weligaa gaalada yidhaaheen muslimiinta muraaqabo uma baahno, maxaa qalbigoodaa muraaqabayna, laakiin kuwan gaalada ah ninka fiirina bay iska fiirinayen. Waliyajziya aladiina kuwii inay abaaliyo aamanuu rumeeyeen inuu abaalmariyo iyo wacamilo camal faleen asaalixaati camalyaalo wanaagsan bilqisdi bilcadli garsoor. Kolka kuwii gaalada ahayn, waladiina waxay kafaruu kufriyeen, lahum sharaabun ay leeyihiin cabitaan oo min xamiimin biyo kulul xaggooda ahaaday. Wasuquu maaan xamiiman faqataca amcaahum waay. Yuqaatuu bimaain kalmuhli yashwi wujuha biisa sharaab, wain yastakiisuu yuqaatuu bimaain kalmuhli yashwi wujuha, wejiyaalka solo maqaarka ka siiya.
Waladiina waxay kafaruu kufriyeen lahum sharaabun leeyihin cabitaan oo min xamiimin biyo kulul ka yimid, wa cadaabun ay leeyihin cadaabku aliimun la xabiya qiyaamahay ku leeyihiin. Maxay ku muteen sharaabkaas xamiimka iyo cadaabka la xabinaya? Bisababi kufrihim, bimaa kaanuu inay ahaadeen sababteeda yakfuruuna kuwa kufriya, ay bikufrihim maada masdariya ka dhig, kaanadana ficil naaqisa masdarkeeda waa sheegi, ay bikownihim kaafiriina waa kugu sii dheeraan, ay bikufrihim gaalnimadooda sababteed kaasay u leeyihiin cadaabka aliimka ah iyo sharaabka oo min xamiimin ka yimid. Huwa macbuudka aladii macbuud waa jacala yeelay ashamsa qoraxda liyaaan nuur ka yeelay, walqamara liyaaan iftiin ka yeelay, walqamara qamarkana nuuran nuur ka yeelay. Waqadarahu rabbi waa qadaray qamarkii manaazilu ku qadaray, litaclamuu inaad ogaataan oo cadada siniin sanada sanooyinka tiradooda inaad ogaataan, walxisaaba xisaabka tana aada ogaataan. Maa khalaqa allaahu ilaahay ma abuurin daalika kaas oo samaawaadka iyo aruudii iyo shamsadii iyo qamarkii iyo gedigood ilaa bilxaqi unbuu ku abuuray. Yufasilu rabbi waa kala bixiyaa alaayaati aayaadku kala bixiyaa, liqowmina u kala bixinaa qowmkoo yaclamuuna og. Tana waxay kamid tu yidhi adilada kowniga ah oo rabbi maaragtay sifaadka uu haddana ko ashyaada uu abuuray uu kala yeelay. Qoraxduu ilaahay sameeyey, qoraxdii ilaahay u abuuray diya wuu kala bedelay, waa la kala bedelo, tana diyaa lagu magacaabay, qamarkiina nuur. Kolkaa waxay tusinay tafaawud baynahuma, inkastoo qolada culamaa lahe ay leeyihiin shamsada wahaaj waay, oo masalan siraajan wahaaj, siraaj waa iftiimi, wahaaj haddana iftiinkeeda aada ah ama kuleylaba keeni. Kolka qamarka asaga waxay leeyihiin asli dulmo waa mugdi. Kolka waxaasay sheegaan, waxay yidhaaheen nuuru lqamari mustamidun min nuuri shams, yani nuurka asaga wuxuu ka qaatay asalkiisa dulmo waa. Weliba mar alla markii labada habeenoo dibadyaha ah oo qamarka dayaxa hoos qoraxda hoosta kasoo galo iyo nuur lama arko. 28-ka kale masalan oo bisha ay tahay kaasuu ka fog yahay shamsada, kolkaasu in alla intuu ka fogaanana kolku wax yar ka fogaadaba biluu noqonaa sidaa u godan. Kolkii uu kasii durkaa kasii durkaa kasii durkaa markaasu maaragtay ilaa maalinka 14aadka oo kolkii qoraxda dhacdo asaga soo baxa yuu bedri yahay. Waa ayadan hadda aan hayno waa qadara manaasila litaclamu, manaasishaa 18-ka
Manaasisha 28-ka ah
waa dharaarta meeshaasay quwadeeda joogtaa. Qamarkana waxtarkiisa waxaa waaye suldaankiisa waa habeenkii. Kolka qamarka ilaahay wuxuu ku qadaray 28 manaasila, waa 28 manzil, laba habeenna ma soo baxaayo. Maxaana ilaahay sidaa noogu yeelay inaan sanooyinka tiradooda ku ogaano? Wuxuu leeyahay qamarkaa lagu ogaanaa bisha intay tahay 28-ka manzil markuu fadhiisto hal bilo waay, 12 bil markay noqotona sanad waay, litaclamu cadada siniin. Laakiin hadda ay qoladaanu maaragtay milaadiyada ayay shamsadaasayba kasoo bixinayeen, oo shamsadaas lafteeda iyay kasoo bixinayeen maaragtay ayaamtii iyo bishoodiina maaragtay bishaan milaadiga hadda shamsiyadaasi ku socotaa, sanadan milaadiyada shamsiyadaasi ku socotaa. Laa maanica. Huwa macbuudka aladii macbuud waa jacala yeelay ashamsa qoraxda diyaaan ka yeelay iftiin, walqamara dayaxana nuuran ka yeelay. Afkeeni nuur iyo diyaa meeshii waa isla mid, laakiin carabigaa kala duwan yahay, waa kala duwan inay kala duwan yihiin. Waqadarahu rabbi waa qadaray qamarkiiyo manaasila meelo uu fadhiisto oo 28-ka manzil isdegaa waa. Litaclamuu inaad ogaataan oo ilaahay sidaa u yeelay cadada siniina sanooyinka tiradooda inaad ogaataan, iyo waa nicma min allah. Walxisaabana aada ogaataan, kolkay xisaabtana aad ku ogaataan sidaa inta bilood bishii intay tahay 28-kaas beri ama 29 ama 30 ba ha noqoto, adiga inkastoo laba manzil laba habeen manzil lahayn, iyo iyadana sanadii shamsadii sanadii maaragtay shamsiyada ahayd tii qamariyada ahayd xisaabta aada garataan. Hadda qole waxaa jirta shiico oo ayaga bisha aba fiirinin oo sumuu liru'yati wa afdalu liru'yati, xadiidka nabiga maba rumayso, xisaabtaasun bay ku socdaan. Markay xisaabtaas ay taqwiimka samaystaan kaan bay ku kolka allah shana waxay yidhahan wal xisaab, laakiin wal xisaab xisaabtu waa jirtaa, laakiin nabigaa yihi calayhi salaatu wasalaam sumuu liru'yati wa afdiruu liru'yati fain quma calaykum faakmilu ciddata shacbaana 30. Maa khalaqa allaahu ilaahay ma abuurin daalika kaas ilaa bilxaqi ku abuuray. Wamaa khalaqna asamaa waalarda wamaa baynahuma baatilan waay. Wamaa khalaqna asamaa waalarda wamaa baynahumaa baatilan, ay maa khalaqa allahu ilaahay ma abuuray daalika inta aan soo sheegnay ilaa bilxaqi unbuu ku abuuray. Yufasilu rabbi waa kala bixiyaa alaayaati aayaadku kala bixiya liqowmina u kala bixina qowmka yaclamuuna og.
Ina fi ikhtilaafi leyli habeenka iyo wanahaari dhaarta iskhilaafidooda iyo wamaa wa fiimaa shay fiigiisa khalaqa allaahu ilaahay u abuuray fi samaawaati uu ku abuuray walardi uu ku abuuray la aayaatina ku sugan liqowmina ugu sugan tahay qoomka yattaquuna rabbi ka cabsana. Ee waa adiladii kowniga ahayd oon lahayn oo ilaahay masalan jiridiisa, rabbinimadiisa, waaxidnimadiisa, qudradiisa tusinaysa. Maxaa ka mid a habeen iyo dhaartaana ka mid a iyo iskhilaafidooda. Iskhilaafidooda waxay tahay midkaan hadduu yimaado idaa jaaa markuu yimaado alleylu dahaba annahaar, wa idaa jaaa annahaaru dahaba alleyl, ama biziyaadati wanaqsi way kala bataan. Ina fi ikhtilaafi kolkaas maxay ku tusini? Aayaad waay, aayaad oo calaamo oo tusinaysa ilaahay wujuudkiisa iyo qudradiisa iyo iraadadiisa iyo mashii'adiisa kanay tusini, yayna u tusini qoomka muttaqiinta. Wax alla wixii samaawaadka oo ka min aayati fi samaawaati waalardi yamuruuna calayha waa macnaha mucriduun. Samaawaadkii ardadana aayaad badan kaasaa ku sugan. Samaawaadka shamsadii qamarka keliya ma aha, nujuumtaasaa ku sugan, aayaad badana ku sugan. Ardadana sidaasoo kale oo min bixaariha badaheeda iyo maaragtay baraariha barigeeda iyo jibaasheeda iyo ashjaarteeda iyo xayawaanaadkeeda, waxaasoo dhan waa wada aayo. Fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu alwaaxid. Ina fi ikhtilaafi leyli habeenka iyo nahaari dharaarta iyo wamaa wa fiimaa xaggaasaad ku cadfaysaa shay fiigiisa khalaqa allaahu ilaahay uu abuuray fi samaawaati uu ku abuuray waalardi uu ku abuuray la aayaatin calaamaada ku sugan intaasba oo calaa wujuudillaahi ilaahay jiridiisa tusinaysa awalan, uma calaa qudratihi wa iraadatihi wa qayuumiyatihi intaa tusin. Liqowmina ugu sugan tahay qoomkood yattaquuna rabbi ka cabsana, waa kuwa kuwaa feerfeerina oo maaragtay aan ka jeesanay. Kamin aayati fi samaawaati waalardi yamuruuna calayha wa macnaha mucraduuna aanan ka jeesanayni. Ina aladiina duulkii laa yarjuuna aan rajaynayni rabbi liqaa'anaa la kulankanaga oo waraduu raalli noqdeen bilxayaati nolosha addunyaa oo dhow ku raalli noqdeen oo wadma-anuu xasileen bihaa adduunyada u xasileen. Waladiina kuwii hum ayagaba can aayaatina aayaadkanaga xaggeeda haafiluuna halmaamayeen, ulaa'ika kuwaadaas maawaahum makaanu dumankooda annaaru waaye bimaa kaanuu inay ahaadeen sababteed, bimaa bisababi maakii sababtiis kaanuu ay ahaadeen yagsibuuna kuwa kasba. Ee dadkaa kala ama ogtaha dad aakhiro rumaysan yahay, dadna aakhiro ma rumaysan. Kuwaan aakhiro rumaysan gaalada, xataa kuwa muslimiinta waxaad arkaysaa nin oo adduunkan keliya u xasila oo adduunka u raadina oo ku dadaalayo oo markuu daaro dhisto oo saween guursado oo isladnaado wax camal ah oo adduunyada dhaafsan oo aakhiro xaggeeda u samaysana, allaahuma inuu tukado waa laga yaabo, ma jiro. Duulka iyaga ah ee waa waxaad moodaa ninkaas camalkiisa haddaad fiiriso ficilkiisa waa nimaan aakhiro sugayn oo kale. Kii gaalka asaga waaba ku cadda. Ina aladiina duulkii laa yarjuuna aan rajaynayn liqaa'anaa la kulankanaga oo qiyaamada aan rumaysnayn oo waraduu bilxayaati nolosha addunya u dhow raalli ka noqdeen oo wadma-anoo xasileen bihaa bilxayaati dunyaa u xasileen, taasay naftooda raalli ku tahay oo idminaan ku tahay. Waladiina kuwii hum ayagaba can aayaatina aayaadkanaga xaggooda kaafiluuna halmaamaayeen oo aayaadkaas ama kuwan kowniga ama ha ahaato oo samaawaadkii ardadii maa fiihima oon ku cibir qaadanayn, ama kuwan sharcigaba ha ahaado awaamirtii nawaahida halmaameen ayagoon ku camalfalayn. Kuwaas ulaaika kuwaadaas maawaahum makaanu dumankooda annaaru waa naaraa guri oy galayeen bimaa kaanuu bisababi maakii sababtiis kaanuu aadan yagsibuuna kuwa kasba. Ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati dunya, waraduu bilxayaati nolosha addunya oo dhow ku raali noqdeen oon kulankaan rajaynayn wadma-anu bihaa adduunyada u xasileen. Waladiina kuwii weli khabarkii waa dhiman yahay hum ayaga can aayaatina aayaadkanaga xaggooda kaafiluuna halmaansanaayeen. Ulaaika kuwaadaas ma'waahum makaanu dumankooda annaaru waay bimaa bisababi maakii sababtiisay naar guri u tahay ay guri u noqotay kaanuu aadan yagsibuuna kuwa kas. Ina aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen wacamiluu camal faleen asaalixaati camalyaalo suban camal faleen yahdiihim rabbuhum rabbigooda tusinay biiimaanihim bisababi iimaanihim iimaankooda sababtiisu jidka fiican tusina. Tajrii waxay dareeri min taxtihim hoostooda alla naara webiyaal fii jannaati naciim nicmaadka jannaadkooda fiigeeda xaal ay ku sugan yihiin. Dacwaahum dhawaqoodana fiiha fi ljannaat subxaanaka allaahuma wa wa taxiyatuhum salaamtoodana fiiha fi ljannaati salaamun wa wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina wa. Kolka duulka mu'miniinta iyaga camalka saalixa sameeyey oo mustaxabaadka iyo faraaishii oo dhan gutay, ilaaha tusinaa waddada toosan ku hanuunina jannatu naciimay galayeen. Kolkay cunto ay rabaanna subxaanaka allaahuma bay dhahayeen. Intaasoo cuntaa loo keenay noocyo kolka malaa'igaa u keeni, malaa'igtaasa salaami Markaasay salaamtiina ka radinayan, wataxiyatuhum fiiha salaamu, waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab. Kolkaasa haddana maaragtay wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Markii maaragtay wa aakhiru dacwaahum dhawaqooda kan u dambeeyana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin waay, oo markay nicmadii ay cunaan markaasay rabbi ku mahadinayiin. Yeeridii hore markay cunto rabaan subxaanaka allaahuma ay dhahayeen. Kolka malaa'igaa u keeni markaas kolkay maqlaan dhawaqaas malaa'igtaasa salaami waa ka radinayeen. Markay dhammeeyaanna an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin kaasay haddana ku dhawaaqayeen oo ku khatimayeen. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah waaalihi wasaxbihi waman waalaa wabacd. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Walow yucajilu llahu linnaasi shara isticjaalahum bilkhayri laqudiya ilayhim ajaluhum. Aayaddaasaan darsigeena maanta ka bilaabaynaa insha allah. Waa aayadda uu raqamkeedu yahay 11 oo suuratu Yuunus ka mid a, akaan suuradda loo yaqaano. Ee haddaan aayadihii hore wax yar uga noqono, ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati yahdiihim rabbuhum biiimaanihim tajrii min taxtihim alanhaaru fii jannaati annaciim dacwaahum fiiha subxaanaka allahuma wataxiyatuhum fiiha salaam wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan ku fasiray ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati yahdiihim rabbuhum biiimaanihim, ba'daas in sababiye laga dhigo iyo in isticaano laga dhigo. Haddii sababiye laga dhigo waxaa waaye duulka iimaanka la yimid oo camalka saalixa sameeyey, duulka iyaga ah ilaaha hanuuninaya iimaankooda sababtiisa. Oo muxuu ku hanuuninayaa? Jid fiicanuu ku hanuuninaa oo jannada geeya. Jannadii wakaa loo sifeeyo layidhi tajrii min taxtihim alanhaaru fii jannaati naciim. Haddaad tacaawuniye ka dhigto bacdaas isticaano aad ka dhigto, ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati yahdiihim rabbuhum hanuuninaa biiimaanihim, ayagoo kaalmaysanaya oo iimaankooda iyo camal wanaagsan looga dhigaa, camalkaasoo maaragtay qurux badan oo udgaya. Kolkay qabriga ka soo baxaan ba u imaanaya, kaasaa wadaya jidka siraad marinaya ilaa jannada uu ka geeyo. Labada tafsiira lagu fasiray, baa sababiye iyo isticaana in laga dhigo. Tajrii min taxtihim alanhaaru fii jannaati naciim, nicmadii markaa jannadii ay geeyeen hoostooda webiyaala dureeri, jannaat naciim, jannaadkii nicmaa loo sife loo adeefiyey, yani waa limulaasamatiha linacam, nicmadaasay daa'im yaa laazimaysa jannada ay ku jiraayiin. Dacwaahum fiiha subxaanaka allahuma wataxiyatuhum fiiha asalaam. Yacni aayaddaana waxaan ku fasirnay mar alla markay ahlu jannaha wax doonaan markaasay waxay dhahayiin subxaanaka allaahuma. Dacwaahum dhawaqooda fiiha fi ljannati ay ku dhawaaqayiin subxaanaka allaahuma waa subxaanaka Rabbiga ceeb la-aantaada, allaahuma yaa allahu ilaahu. Markay wax doonaan cunto ah subxaanaka allaahuma ay leeyihiin, kun intaasoo khaadima u imaani oo midna la arko xeero gooni oo dahab u wada oo cunto gooni ay ku jirto, intaasay wada cunayeen. Kolka malaa'igta markay u keento yadkhuluuna calayhim min kulli baabin salaamun soo maha, wa taxiyatuhum fiiha salaam. Marka malaa'igtii way salaami markay cuntada u keento, ayagana way ka radinayiin. Wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wa aakhiru dacwaahum ahlu jannaha dhawaqooda kan u dambeeyana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa. Kolkay cuntadii dhammeeyaana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kolka wuxuu leeyahay tasbiixdan iyo taxmiidan waa cibaado, laakiin cibaadada ahlu janna waajibkuma aha, laakiin sida maaragtay neeftooda uga soo bixi oo kale kaasay maaragtay uga soo bixi tanacumka maaragtay nicmadaas u siyaadaysa usii kordhaysa mar kasta yaa iyagana tasbiixdii iyo taxmiiddii sii wadaayiin. Walow yucajilullah, walow goor yucajilullah ilaahay uu dedejiyo linaasi dadka lahaantiisa ashara uu soo dedejiyo, isticjaalahum siduu ugu dedejinaa bilkhayri khayrku ugu soo dedejinaa kale, laqudiya ilayhim ayaga intii ka ah ajaluhum ajashoodaa loo dhammayn lahaa, waaba la baabi'in lahaa. Fanadaru ladiina kuwii aan ka tegaynaayo rabbi laa yarjuuna liqaa'anaa lankulankanaga aan rajaynayn fii duqyaanihim xaal xadgudubkooda kibirkooda yacmahuuna ay ku wareersan yihiin. Ee rab dadkiia waxay yihiin laba macnaa lagu fasiraa, macnaha ay u badan yihiin dadka had iyo ka jeer waxaa waaye sharta ay maaragtay yay u yeeranayiin, naftooday habaarayiin, awlaaddooday habaarayiin, maalkooday habaarayiin. Kolka marna waa u ducaynayiin. Markay u duceeyaan isticjaalahum bilkhayr waaye, ilaahay waa u dedejina oo waa siinaa waxay.
Wixii oo maaragtay sharti markay naftooda habaaraan oo lajar ku dhaco isu dhirfaan ama caruurtooda ama maalkooda, markaa Rabbi uma dedejinayo. Loo uu dedejin lahay oo markay naftooda habaaraanna uu ka aqbali lahaa, marka ayaga ah waa la dhammayn lahay. Wayadcu linsaanu bishari ducaahu bilkhayri waay. Tan kale waxaa waaye dadkii asbaabul waxay la imaanayiin cadaab, asbaabul khayr oo janno ah, asbaabul jannana waa la imaanayiin. Kolka asbaabul cadaabkaas markay la yimaadeen adduunka, hadduu Ilaahay u qaban lahay, walow yu'aakhidu llaahu nnaasa bimaa kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabatin, kaasna waa lagu fasiraa. Walow goor yucajilu llahu, Ilaahay uu dedejiyo, linaasi dadka, ashara sharta uu soo dedejiyo, isticjaalahum siintaas iyo tadaas dalabiyataana naxwada la yidhaha mogtahay sarfiga meeshan waa zaa'id, ma keenayn dalab meeshaan. Isticjaalahum u dedejintooda waayo un, ey tacjiilahum loo dedejiyo bilkhayri loo dedejiyo kale. Haddii loo dedejin lahay sharta, laqudiya ilayhim ajalu, muddadooda loo dhammayn lahaa, waaba la halaagi lahay. Walow yucajilu llaahu linaasi shara isticjaalahum u dedejintooda bilkhayr laqudiya ilayhim ajaluhum. Fanadaru aladiina laa yarjuun liqaa'ana fii duqyaanihim yacmahuun. Ee duulkaas ayaga ah oo duqyaankooda ku jiro, duqyaan waa xadgudub, kibir oo macaasida iyo kufriga lagu xadgudbay, kaasay ku wareersan yihiin oo ku wareeganayaan. Kolka sababta u keentana waa midaa ka horeyso, fanadaru aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waa Ilaahay la kulankiisa kanayna rajaynayn, qiyaamay rumaysnayn, markaas duqyaankoodii, kibirkooda iyo xadgudubkooda iyo kufrigooda zaa'idkaha iyay ku wareersan yihiin. Fanadaru ladiina kuwii waa ka tegaynaa, laa yarjuuna liqaa'ana, liqaa'a la kulankanaga aan rajaynayn oon qiyaamaha rumaysnayn, fii duqyaanihim xaal ayaga kibirkooda oo xadda ay dhaafeen, gaalnimada ay ku dhaafeen fiigeeda, yacmahuuna ay ku wareersan yihiin, kanaan ka tegaynaa. Alcamaha awalaan soo sheegnay camal basiira waa basiirati waay. Camal qalbina maxaa la yidhaahaa? Camal qalbiga taasaa maaragtay camah la yidhaaha. Camal basar haddii la yidhaahana waa indhoolaha, camaa la dhaha. Indhaha haddii laleeyahay cama, haddii qalbiga lalaayahayna camah. Wa idaa masal insaana, insaanka hadduu taabto, aduru dhib hadduu taabto, dacaanaa Rabbi waa noo yeeranayo yiri, lijambihi xaaluu ku sugan yahay dhinaciisa, ow qaacidan xaalisa kii fadhiya, ow qaa'iman xaalisa kii taagan. Falamaa xayna xaalkii kashafnaa aan faydnayo Rabbi canhu xaggiisa adura dhubka aan ka faydnanaa, kaan lam yadcunaa waa asagoona noo yeeraninba, ilaa durin dhib intii ka aan noogu yeeranin, durkoo masahu taabta. Kadaalika sidaasaa ziyana la qurxiyey lilmusrifiina kuwa xadgudbay loo qurxiyey. Kadaalika sidaasoo kale yaa ziyina la qurxiyo lilmusrifiina kuwii xadgudbay maakiyaa loo qurxiyey, kaano ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Ee meeshaana dabeecada insaanka kaas iyo halacnimadiisa taasuu Ilaahay ka shekeeyey iyo jazaciisa, oo insaanka dhib hadduu taabto, dhibkaas Ilaah u dhawaaqana fii kulli xaalin, markuu fadhiyo, markuu jiifo, markuu taagan yahay, lijambihi ow qaacidan ow qaa'iman, yaa Rabbi Ilaahu dhibkaas iga fay. Dhibka muxuu yahay? Kalfaqriba waay, wa ka shidatiba waay, wa kal maaragtay maradi waay, wa kal maaragtay jadbi waay, wa kal qaxd, waxa kal khoof, waxyaalahaasoo dhan, qilatulmaa, qilat maal, qilatulwalad. Adiga dhib hadduu taabto insaanka, Ilaah u yeerana fii kulli xaal. Kolkii dhibkii laga qaado oo maxaa la siiyey? Alghinaa bacda alfaqri kaasaa la siiyey, wasixatiyaa la siiyey bacda almarad, walamniyaa la siiyey bacda alkhoof, madaraa la siiyey bacda alqaxdi, khisbi bacda maaragtay jadb, rikha aa la siiyey bacda shidda. Kolkaas waxaadba moodaaba kii markii horeba dhibka uu taabtay ba inuusan asaga ahayn. Kaan lam yadcunaa ilaa durin mas. Kolkaasuu kufri iyo macaasi yuu bilaabaa. Waxaad moodaaba kii ma aragtay kolkuu dhibka taabtay, dhib taabtay aan noogu yeeranin markii horeba, oo xaqiisiiba markii la siiy xaqullaahi oo dhanba waa iska ilooba. Wa idaa masal insaana, insaanka hadduu taabto aduru dhib, dacaanaa Rabbi waa noo yeeranayo yidhi, lijambihi xaaluu dhinaciisa ku sugan yahay, ow qaacidan xaalisa kii fadhiya, ow qaa'iman xaalisa kii taagan. Falamaa xayna xaalkii kashafnaa aan faydno canhu insaankii durahu dhibkiisa aan ka faydnana, mara kaan lam yadcuna, mara waaba iska soconaaba, waa jidkiisa iska haynayo, kaanamaa haafilaho kan kuu dhibka soo marayba ma aha waay. Mara shaqadiisa hore ka qabsana, mara waa soconaa, kaan lam yadcunaa waa isagoo noo yeeranin, Ilaa yuu socona kaan lam yadcuna xaal isagoo noo yeeranin oo kale ah, tashbiih iyo xaalaa isgala meelahan oo kale. Ilaa durin dhibikintay ka aan nooga yeerin, noogu yeeranin dhibkoo masahu taabta. Kadalika zuyina lilmusrifiin, zuyina waa la qurxiyey lilmusrifiina kuwii xadgudbay maakiyaa loo qurxiyey kaanuu ahdeen yacmaluuna kuwa camal fala. Kadalika kuwaan keligoodba maaha, nimanka musrifiinta oo mutajaawisiina lilxaddi filmacaasi ku xadgudba, shaydaana u qurxinaa shaygaas ay camal faleen oo marar kaan lam yadcunaa ilaa durin masa kaasuu u qurxinaa. Bikhilaafi altaa'ibiina almu'miniina aladiina yacmaluuna saalixaati khilaafsan, oo kuwaas maxay tahay? Maya ayaga. Oo waa kii xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, cajaban liamri lmu'min, ninka mu'minka amarkiisa yaa buu leeyahy, ina amrahu kulluhu khayr, amarkiisa oo dhan waa khayr. Maxaa yeelay in asaabathu daraau, dhib hadduu asiibo muxuu falaa? Sabara, waa sabraa ninka mu'minka. Wa in asaabathu hadday asiibto saraa, farax hadduu asiibtona shakara, waa shukrina. Walaysa dalika liaxadin ila lilmu'miniin, mu'minun baa iska leh oo asaga haddii maaragtay uu dhib taabto ilaahay maaragtay uu sabraa, dhibkaa uu ku sabraa. Kow oo jazac male iyo argagax iyo qalaq male. Hadday nicmo taabatana nicmadaas wuu ku shukrinaa ee mara kaan lam yadcunaa ilaa durin masahu ma noqonayo dheh. Kadalika zuyina, kadalika saasoo kale zuyina la qorxay lilmusrifiina kuwii xadgudbi maakiyaa loo qorxay kaanuu aadan yacmaluuna kuwa camal fala. Wallaahi qad xaqiiqiya ahlagnaa waa halaagnay rabbi alquruuna qarniyaalaan halaagnay min qablikum adinka hortiina oo reer Maka ah. Lamaa xiina xaalkii aan halaagnay dalamuu dulmi faleen oo wajaa'athum rusuluhum rusushooda ay u timid bibayinaat kuwa cadcad ay ula timid oo wamaa kaanuu aynan ahaano liyu'minuu kuwa rumeeya aynan ahaan yaan halaagnayn. Intaa isku deji najzi alqowma qoom almujrimiina oo gaalo ah. Kadaalika sidaasaan ku abaalinaa waay. Ee Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi hortiin ummado badanaan halaagnay. Horta ummadaha waxay tahay nabiyullaahi Muusa, Aadam laga soo bilaabo ilaa Nuux calaa diini sida noo imaan doonta calaa diinin waaxidin ay ahaayeen. Waatana ayadda ku xigta, uma bacdigeeda jacalnaakum waxaan idinka yeelnay khalaa'ifa kuwa u haray fil ardi, ardada figeeda u haray, min bacdihim kuwaa la halaagay kabacdi, linandura inaan fiirino kayfa sidii tacmaluuna aad camal falaysaan inaan fiirino. Kolka ummadaha laga soo bilaabo nabiyullaahi Aadam ilaa Nuux laga soo gaaro, Ibnu Cabaas wuxuu yihi 10 qarniyaa u dhexaysa ee calal fitratin bay ahayn, diintay wada haysteen. Markaasay iskhilaafeen fii cahdi nabiyullaahi Nuux ee gaalnimada bilaabatay, waxayna ka bilaabatay gulu fi saalixiina, sidii maaragtay Bukhaariga uu ku sheegay xadiidka Ibnu Cabaas wariyey oo laa tadaruna aalihatakum walaa tadaruna wadan walaa suwaacan walaa yaquuta wayacuuqa wanasra. Asnaamtaas oo xataa jasiiratulcarab mar dhow laga caabudi jiray waxay ahaayeen asmaau rijaalin saalixiin oo kamid ah maaragtay qowmu kamid a qoomkii maaragtay Nuux. Kabacdi kuwii kolkay dhinteen yaa loo murgay, markaasuu yihi shaydaan suuradoodii samaysta, suuradaa markaad samaysaan markaasaad camalkoodii aad ku dhiganaysaan, saasaad ku nabadge aad ku horumaraysaa. Meeshaasay ka bilaabatay. Wallaahi qad xaqiiqay ahlagnaa rabbi waa halaagnuu yidhi alquruuna qarniyaalaan halaagnay min qablikum idinka ka hor reer Makow. Lamaa xiina xaalkii aan halaagnay dalamuu idulma faleen oo wajaa'athum ay u timid rusulhum rusushooda ay u timid bilbayinaati kuwa cadcad ay ula timid oo wamaa kaanuu aynan ahaan liyuuminuu kuwa rumeeya aynan ahaan yaan halaagnay. Kadaalika najzi waa abaalinaynaa alqowma qowm almujrimiina oo gaala ana, kadaalika sidaa un baan ku abaalinayna. Oo markay xujada ku timaado rususha loo soo diro bayinaad lala soo diro markay beeniyaan sidaa un baa loo halaagi. Uma jacalnaakum waxaa idinka yeelnay khalaa'ifa kuwa jooga fil ardi, ardada fiigeeda jooga, min bacdihim ummadaha la halaagay bacdigooda jooga, linadura inaan fiirino kayfa sidii tacmaluuna aad camal falaysaan. Ee xadiidka nabiga maxaa calayhi salaatu wasalaam, ina addunyaa xulwatun khadiratun fa ina allaha mustakhlifukum fiiha fanaadirun kayfa tacmaluun. Kaas fanaadirun kayfa tacmaluun. Ittaquu addunya wattaquu annisaa fa ina awala fitnati bani Israa'iil kaanat fi nisaa. Yacni aayaddan waxaa xadiidkan waxaa waaye ina adunyaa xulwatun khadira, adduunyada waa macaan tahay, waa cagaaran tahay. Kolka Rabbi wuxuu yidhi adduunyadaasaan idiin Khaliif yeelaa, waxaas heshiinaan fiirina. War adduunyada iska jira, naagahana iska jira, maxaa yeelay fitnada bani Israa'iil awalkeed kaanat fi nisaa.
Saas ahayd waay. Uma bacdigeeda jacalnaakum waxaan idinka yeelnay khalaa'ifa kuwa haray fil ardi u haray, min bacdihim kuwa la halaagay bacdigooda u haray, linandura inaan fiirino kayfa sidii inaan fiirino tacmaluuna aad camal falaysiin. Yani in adunyaa xulwatun khadiratun wa in Allaha mustakhlifukum fiiha fanaadirun kayfa tacmaluuna. Fattaquu addunya wattaquu annisaa fa ina awala fitnati bani Israa'iil kaanat fi nisa. Linandura inaan fiirino kayfa sidii tacmaluuna aada camal falaysiin. Waidaa waqtigii tutlaa la akriyo calayhim ay calaa ahli Maka aayaatunaa lagu akriyo bayinaatin xaalayhin aayaadkaas kuwa cadcad. Qaala aladiina kuwii yidhaaheena laa yarjuuna aan rajaynayn liqaa'anaa la kulankanaga aan rajaynayn, iti liqaa'ana iti biqur'aan, iti kaalay biqur'aani noola kaal, qur'aanka oo hayri haadaa kan keyrkiis aan ahayn, ow bedilhu qur'aankan bedel. Qul maa yakuunu maa yanbaqii owla ma ah maa yakuunu maa yasixu ansixi mayso lii aniga an ubedilahu qur'aanka inaan bedelo min tilqaa'i nafsi aan ka bedelo waay. In attabicu ma raacayo ilaa maa yuuxaa ilay inii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.